Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya stuudiya Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah fanaanada caanka ee Sahra Ilays. Dhinaca miisigana waxaa naga caawinaya raggii lagaga dambeynayey, waa Master Marduuf iyo Mustafa Boos. Sahra, aad baan kuu soo dhaweynaya horta.
Cabdisalaam, waa mahadsantay, waan dhowey.
Dadka Sahra Ilaysun kuu yaqaanee faraha badan leh, haddiiba ay isweydiinayaan horta Ilays maxaa ka horreeyey dee reerkiinu kula baxay berigaad yarayd ama dhalatay?
Allah, dee markaad yar tahay, hooyadaana magacaan bay kuula baxaysaa, aabbahaana magacaan buu kuu bixinay.
Haya. Haya. Waa tay.
Markaa horta magacii hooye igu dhegayoo Sahraa la yidhaah.
Waa tay.
Laakiin aabbahay wuxuu ii bixiyey Ruqya. Maymuuna.
Ruqya markaa Sahre ka horreysay baad leedahay?
Ha, Sahradee Ruqya iyobaa ka horreeyey iyo Maymuuno iyo magacaantaas markaa yar aabbahay iila baxay.
Haya.
Markaa dadku aad iguma yaqaanaan.
Waay, Sahran ayaa kuu bixiyey?
Dee hooyadii.
Dee markaa tii hooyadu baa socotay?
Tii hooyaday unbaa socotay oo hooyadii bay igu dhegtay.
Waay, Ilaysna ayaa raaciyey deedna markaa?
Ilaysna dadweynaha ruwaayaddii igu horreysay baa laigu bixiyey.
Yaa salaam.
Ruwaayaddii ugu horreysay ayaa Ilays laigu bixiyey. Dhalinyartii meesha soo fadhiday reer Jigjiga ayaa ii bixisay.
Waa tay.
Waa ruwaayaddii igu horreysay ee aan kaga qayb galo Jigjiga.
Marka aduu dee hees hees iyo waxaaba kumaad soo bilaabin, ma riwaayadun baad?
Anugu ruwaayad baan ku bilaabay. Da qof meelaha ka soo heesaysay maan ahayn. Sidaan u socday ayuunbaa aniga oo badowada oo aan waxba garanaynin oo xitaa sida loo heesa aan garanayn masrax la ii geeyey.
Haya.
Dabeetana horta dee heesay habeenkaa. Wixii ka dhacay meesha mooyaane.
Haya.
Horta heesay.
Riwaayadda maxaa la odhan jiray markaa?
Ruwaayadda waxaa la odhan jiray Shan Ku Wada Jecel Ma Kuu Sheega. Waxaa sameeyey Cabdi Kaamil Cawaale, Ilaahay ha u naxariista, abwaan la odhan jiray ayaa sameeyey.
Dee marka aduu mabaad soo warwareegin, xaggii riwaayadun baad ku bilowday?
Anigu xaggii riwaayadun baa laygu daray. Dee buwaag dhan oo geeraara ah oo dee iminka wixii iminka ma jiraani ayaa la ii dhiibo geeraaradii oo intaasoo nin baanu la lahaynoo Ubax Fahmaa markaa ka ahayd agtarad.
Haya.
Marka anugu dee gabadh markaa kusoo biirtay baaban ahaa. Marka aduu gabadha waxaan ahaa saddexaad ayaan ahaa. Markaa dee anuu riwaayaddaasaan horta waan kusoo booday uun.
Gartay, heesii aad ka qaadaysay kuweebaa ka mid ahaa?
Wallaahi horta riwaayaddaa heesaheedii inta badan lama duubin, manay soo bixin. Anigu hal hees baan ka qaadayey oon la lahaa Digfeer, Ilaahay ha u naxariistay.
Allah
Aan la qaadayey haa. Markaa heesahaasi iyo riwaayaddaasiba berigaa lama duubin.
Digfeerde, Ilaahay ha u naxariistay, heese dambe oo caan baxayna waa wada la qaadeen.
Aad iyo aad, ha igu nicin hanti la'aan. Heeskaasoo kale isagaan la qaaday.
Taa dadka uma qadimayne.
Ha.
Dad badan ba waxay isleeyihiin yaa idinka aamusiiye heesihii la yaabka lahaa ee Saara.
Aad iyo aad.
Ama maqashaana taabaynu ku bilownaa.
Waxaynu ku bilaabaynaa hees la idhaa Jiridhaco.
Jidhidhaco.
Ha.
Yaa salaam.
Oy dadku aad u jecel yihiin, aniga laftarkaygu waan jeclahay.
Aniga qudhaydu number one baan ka ahay inta jecel.
Aad iyo aad, adiga iyo dee qaar kaloo badanba.
Waa hagaag, Jidhidhaco.
Jogiya jaahiya jinniga jadaalada daymadii jahorodlayga kaa dhigyo jamaalkaaga idilay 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 aniga jamaalkaaga idilay. Jogiya jaahiya jinnida jadaalada daymadii jahorodlayga kaa dhigyo Arigala noqo, jawaaba kalgacal isii, jaxiga midaba tahay, jasiya reer ilaa yagle, jasiya reer ilaa yagle. Jiriya jiidhku dabqada, jixinjix waa loo galaa, judhay ku arkeen idhuu, naftaad soo jiidato, nafta nafta adigu naftaad soo jiidato. Jeliya jiidhku dabqada, jixinjix waa loo galaa, judhay ku arkeen idhuu, naftaad soo jiidato, nafta nafta adigu naftaad soo jiidato. Xisugu kaa jaba, jujuuba jacay rasmiya, jirta beerkayga dhigay, bogayga adiga ku jira, dareen jidhidhica ku jaban, bogayga adiga ku jira, dareen jidhidhica ku jaban. Xisugu kaa jaba, jujuuba jacay rasmiya, jirta beerkayga dhigay, bogayga adiga ku jira, dareen jidhidhica ku jaban, bogayga adiga ku jira, dareen jidhidhica ku jaban. Qalbiga jaarigala noqo, jawaaba kalgacal isii, jaxiga midaba tahe, jasiya reer ilaa yagle, jasiya reer ilaa yagle. Qalbiga jaarigala noqo, jawaaba kalgacal isii, jaxiga midaba tahe, jasiya reer ilaa yagle, jasiya reer ilaa yagle.
Sahra, dee horta heesta iyo magaceedu way isleeyihiin, Jiridhico.
Jiridhaco, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waabad jiridhicoonaysaa markaad dhegaysato.
Absolutely.
Dee muusigii la yaabka lahaa ee ay nagu taageerayeen Marduuf iyo Mustafa Boosna la yaab buu lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ayaga laftarku way mahadsan yihiin.
Waa fanaaniin qudhoodu la yaab leh, laakiin dee barnaamijkan Sahraa iskale, iyaga barnaamijyo kalaanu lahaan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waa sida. Wakaa Insha Allah.
Sahraa, markaa fankaagu wuxuu kasoo bilaabmay, saan u gartay, Jigjiga.
Aniga fankaygu xaggaa iyo Jigjiga kasoo bilaabmay.
Waa tay, marka aad fanka soo gelaysay, bal hadda sawir naga sii, fanka Jigjiga sidee buu ahaa?
Wallahi niyo berigaa horta dee waktigii ma garanaysaa, dee iska uun burburkii wax iska jireen bay ahayd.
Haya.
Dadkuna inta badan xaggaa loo qaxay bay ahayd. Deedna fanku aad umuu ma garanaysaa xaggaa uguma wanaagsanayno, dee dadku inta badan lama xiisayno, dadku iska rafaadsanaayen, dadka qaxoontiye iyo waxba lahaa. Laakiin anigu fankayga xaqiiqatan Somaliland markaan imi ayuunbu aniga fankaygu Markaasuu fan noqdu qarxay.
Markaasuu qarxay baad leedahay. Haya.
Ma garatay? Laakiin xaggaa Dee may jirinba waqti meel lagu soo baxay iyo waqti wax la dhegaystay iyo inta badan fanaaniintu way wadeen ruwaado, waan wadnay oo barnaamijyo waa la dhigi jiray, laakiin may ahayn waqti dee qof fanaanayso.
Adiga yaa kuu sheegay inaad cod wanaagsan tahay?
Wallahi horta Cabdisalaam oo anigu ilaa imikadan aan heesayo.
Ma adigunba hay is yidhi mise cid kalaa dee waa asxaabtaabaa ku tiri waad cod wanaagsan tahay, waad heesi kartaa?
Wallahi niyo horta anigu anigoon dee aad fanka gashid baan islahayn ayaan maalin maalmaha kamid a, Ilaah u naxariistay Cabdi Kaamil Maxamed Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, fanaankii weynaa, iyo Digfeer iyo nin kaloo la yidhahdo Aadan oo meel ka shaahaynaya baan soo agmaray.
Haya.
Markaasaa anigoo ku ilaaqaya ayaan ku yidhi, waxaan doonaya inaan heeso. Markaasi waxay igu yidhahdeen, ma adigu? Masaan ahaa. Markaa codkaaga miyaad eegtay? Maya. Markaasaan ku yidhi, maya, dee meelahaas umaan ka heeseesaaya.
Maxaa tahay hadalkaygaa ka gartay baa tahay?
Waxaan dee me wallahi waxaan isiruun de mala wada heesi kartaa.
Waay.
Deetana waxay igu yidhaahdeen, bal waayo noo kale waanu ku eegaynaa. Ilaahay ha u naxariistee Digfeer baa markaa kamanka ii qabtay. Maalintii daba markaan xaafad baan ugu tegey, lagu casuumay baan ugu tegey. Markaa heeskii bay waxay ii tumeen heesay Sahra Axmed lahayd, Ilaahay ha u naxariistee, anna kama dawoobo cashaqu dareeniyo hawligama daaye. Heeskaasuu ii tumay, bambambaram bambambaram. Marka anigu dee ma garanayo xitaa dhaxtaalkii baanan garanayn. Deedna bambam bambaram markuu ka siiyo baan idhahdaa, ayuun buu idhahdaa sidaa, macnaa gal buu show leeyahay isagu. Deedna sidaa markuu yidhi maanana idhahdaa dee inuu fanka ku jiraa baan anigu mooday. Markaasuu maanana saa idhaha.
Haya.
Markii dambe uu yidhi, naa markaan sidaa kuleeyahay waa heeska gale, waa dhaxtaalkii, mar haddaadan dhaxtaalkii garanaynay dee waa saasa gal adigu. Heeskaasaa laygu tijaabiyey, wallahi waad cod wanaagsantahay. Haa, waa sax, laakiin anigu Cabdisalaano ilaa iminka dee inaan cod wanaagsan iskuma arkee, kule dadkaas baan iskaga dhex jira.
Laakiin dee sida adigu aad soo aragta maha, waa sida dadku ku arkaan.
Sida
Dadkuna waxay ku arkaan dee anoo iyaga ka wakiila. Dee codkaagu khatar yahay.
Maasha Allah, wallahi dee horta Cabdisalaan waad mahadsan tahay. Horta dad iga khatarsan oo iga fanaansan oo iga cod macaan way buuxaan, laakiin waxaan is irahdaa dadkaa iska dhexdhexaadkaaba dee isaga jirta, kulle ciidan baa ku dhegeysan.
Dhexdhexaadka qudhiisa haddaan su-aalkaa weydiiyey, Sahra, adigu ma fanaaniinta dambaad isku tirisaa, ma kuwii horaad isku tirisaa, ma kuwa dhexaad isku tirisaa, gruubkeed isku dartaa?
Wallahi anu walaal waxaan isku daraa horta fanaaniintii waaweynadii waa beri kuma jiro. Kuwii kusii xigayna kuma jiro. Kuwii saddexaadee yaan ahay, kuwan dambana dee Xoogay baa ka horreeyey.
Hay hay Xoogaa baa ka horreeyey.
Marka dadkan dambe ee dhalinyarta ee heeso oo dhan dee hooyaanu ah. Waayo qofku markuu dee fankii kaaga sii horeeyo Waa dee dadkan dambe waxaanu ahay, ma garanaysaa, islaantii ka weyn.
Waa xaqiiqi. Waay, sheekadu halkaasaynu kasii wadan doonaa, laakiin waxaan jeclahay, Allah u naxariista Digfer, maadaama aad soo qaatay hees ka mida heesahan iidaha u haysto oo aa wada qaadi jirteen.
Aad iyo aad.
Teebay ahayd?
Waa haygu nicin hantilaan.
Haygu nicin hantilaan.
Hantilaan, ha, aad iyo aad.
Marduuf.
Heeskaa horta cid waliba Cabdisalaam, horta heeskaa aan in yar aan kaa idhaahdee.
Mustafa Boos.
Heeskaa horta cid waliba way qaaday, waana la qaadi karaa oo imika heesii waa dadka waa caadi, fanaaniintii waaweynada heesooda waa la qaada. Waayo aniga laftarkaygu qaar baan iska qaadqaaday oo markaan ka dadka dee heesii qaadqaaday qaar baan qaadqaadaa, laakiin marka la qaadayo fanaanka markaad heeskiisa qaado inaad sheegto way fiicantahay.
Waa runaa.
Marka waa la iska qaadayaa, laakiin qofkii fanaankee lahaa lama sheegayo, abwaankii sameeyey lama sheegayo.
Waa mada xusuusisay horta yaa lahaa?
Waxaa le Cabdikaamil Cawaalaha ereyada iskale, laxankana waxaa iskalaha Digfeer.
Marka ma riwaayad bay ku jirtay iyaduna mise hees gooniya bay ahayd?
Maya ee waxa Riwaayad kumay jirine, laakiin maalmaha riwaayadda laftarkeeda unbaa iyada laftarkeedana la sameeyey oo la laxamiyey, laakiin riwaayadda kamaanu qaadin, hees kala ka qaaday maalmahaasaanu laakiin qaadnay.
Oo waa kuwaad kuba bilowday, Sahra?
Waaba heesaha waxaan ku bilaabay heeskan imika igu nicnaan tilaan iyo hees kaloo la yidhahda dhigtoodu dhaxaadka oo uu abwaankaasi inuu sameeyey, Ilaahay ha u naxariista Cabdi Kaamil. Labadaa hees baa hal maalin la wada sameeyey, laxankana waxa wada lahaa uun Digfeer. Marka heeskaa kale may soo bixin tani, laakiin waxay ku soo baxday dee fanaan weyn baa qaadayay, Ilaahay ha u naxariista. Marka aniguna waan ku yara daba dhuuminay, ma garatay? Ha, laakiin dee nin fanaanoo weyn baa qaaday, Ilaahay ha u naxariiste, oo dadku aad u yaqaanaan. Marka heeskaasi saasay ku qaraxday.
Waa hagaag, heestii Haygu Nicin Hanti La'aan iyo fanaanada caanka ah ee Sahra Ilays.
Daydu waxay tahay haddayo hadhowtaba inuu nogosh roobkeen u haradana tahay. Harartayda aniguna hagran maayo qabashada howlahaan leenahe, adiguna hamoogan, adiguna hamoogan. Harartayda aniguna hagran maayo qabashada howlahaan leenahe, adiguna hamoogan, adiguna hamoogan. Nafta ku ibiyo hadafkeenu waataan hore kugu raaco, hanti kugu manici karo, hanti kugu manici karo. Nafta ku ibiyo hadafkeenu waataan hore kugu raaco, hanti kugu manici karo.
Sahra, dee mid la tuuro ma leh.
Mid la tuuro ma leh.
Haya, haya, haya.
Haya, haya.
Waa Jigjiga waa tilmaantay markaad fanka soo gashay sida dee fanku uu ahaa iyo marxaladihii ka jiray.
Cabdisalaano. Aad iyo aad.
Hargeysa goormaad soo guurtay?
Wallaahi ni horta anigu labadii kumaan Hargeysa imid.
Waay.
Markii aan Hargeysa imid, Ilaahay ciduu abuurtay horta Hargeysa kamaan garanay.
Ma qofnaba?
Qofnaba.
Iyagu ma ku garanayay dadkii joogay?
Dee xaggee laygu garanay? Fanaanada maan ahayn hagaagsane.
Haya, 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 waay.
Cid Ilaahay abuurtay.
Markii iska soo horreysiiyey.
Allah.
Ayaad lee cidi ma garanay.
Waar cidiba imay garanayne.
Waay.
Cabdisalaan oo halkanaan imid oo Axmed Salaam Biddo oo mar noogu yimiday Jigjiga iyo ninka la dhaha Karoone ayaan garanayay. Deetana Axmed Salaam Bidaan arko, markaasaan kuri, "Adeer, may garanaysaa?" Markaasuu uri, "Adeer, tumaad ahayd?" Markaas, "Adeer, waa inaan fanaanadoo Jigjigaad isku aragteen, laakiin dee aad ima garanaysid. Gabadh dee fanaanadoo hagaagsanna ma yihi, laakiin gabadh fanka jecel baan ahay oo iminkana Hargeysa timid." Oo kaasoo odaygaasaa si fiican ii soo dhaweeyey. Adeero, dee waa kaasoo halkaasaan iska joognaa, waa kaasoo dee qofku waxba ayaanu de ma garanaysaa waqtigaaba dee markaa dadku iska maaragtay waxay ahaayeen iska dee dadku iska qoxunti baa lahaa. Laakiin si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey. Deedna Karoonana waanu is aragnay. Karoonana isaga laftarkiisu markaa waxoogay baa buu malaa iga soo horreeyey. Adigu calaaya kulla xaal halkaasaan fankaygii heeskii uu horreeyey waxaa ii dhiibay, Ilaahay ha u naxariistay, Xaaji Gujis ayaa hees aniga yaanu wada qaadno, Caabi Mire ayuu noo dhiibay annagoo idaacadda joogna. Taa waxay iigu xigtay hees kaloo la dhaha Sida Damal Hadhweyn oo nin abwaan ii dhiibo, taasaa laba ii ahayd. Dee wixii ka dambeeyey haba ka qaban.
Haya, haya, haya.
Abwaanadu heeso badan bay ii dhiibeen. Xaqiiqdii aadna waa laiga halkan waa laiga soo dhaweeyey, maasha Allah. Fanaaniin badan oo halka joogta ay soo dhaweysay, Ilaahu naxariistee.
Dee markaa sidaa Jigjiga aad fanka ku bilowday, halkan ruwaayado badan oo la dhigaa Waktigaa iyo dee intii ka dambeysay Markaa,
May ruwaada may jirinba. Haa, may jirin, laakiin shawiye iyo waxbaa iska jirjiray la iska dhigi jiro, meel shaleemada la odhan jiray laga dhigdhigi jiray. Ha.
Digfeer baad heesaha badankooda xaggaa la qaadi jirtay Jigjiga, Allah u naxariistee.
Ilaahay ha u naxariistee.
Xaggan heesahaguma waxay u badnaayeen qaar aad keli ku tahay mise fanaaniin kalead la qaadi jirtay?
Maye, Wallaahi fanaaniin badan baa waxaan la qaaday. Caabi Miraan la qaaday, Shay Mirada Cali, Ilaahay ha u naxariiste, waan la heesay. Dad badan oo fanaaniina waan la heesay. Dee markii dambe dhalinyartii dambena dee waxaanu aada isugu badnay ninka la yidhaahdo Maxamed BK ayaanu heeso badan wada qaadnay. Mursal ka yare, Mursal leedha, isna fanaanka waan wada qaadnay. Dee dhalinyar markaa wada yaryar bay wada haayeen, iyagana waan la qaaday. Ciro inanka la yidhahdo waan la qaaday heeso badan, fanaaniinta yaryar oo dhan heeso badan baan la qaaday. Mustafa ka mid a dadkan wax la qaaday. Mustafa Booska. Dee Marduuf isaga Marduuf isaga warkiisa iska bedda.
Mustafa Boos.
Marduuf isagu waa macalinkaygiio. Heeso badan baanu wada qaadnaa, laxamo badan buu ii sameeyey. Xaqiiqdii dee si wanaagsan baa horta laiga soo dhaweeyey. Welina Somaliland sidii bay ii jeceshahay, anna sidii baan u jeclahay.
Beriga aad fanka bilaabaysay, Sahraay, abwaankii iyo kii laxanka samaynayey iyo adigii qaadayey inta badan dee meel baa wada joogteen.
Ha.
Inta dambe waa ka Kanada laga yaabo inuu kasoo sameeyo midhaha dee abwaankii oo mid New Zealand joogaana laxanka saaro, dabadeedna mid Maraykan joogaa tumo.
Aad iyo aad.
Maxay kaga duwan tahay tii hore ee la wada joogay? Dareenkeedu ma ka duwan yahay?
Aad iyo aad. Marka qofku kaa maqan yahay, iminka matalan halkan xitaa iminka matalan Hargeysa oo kale marka la joogo, dee dadku markay fanaaniintu meel wada joogaan, abwaankii markuu ereyadii sameeyo, laxamiistihii fadhiyo, wixii way isla qurux badnaanaya, waa la isla eegaya.
Laakiin dadku qofku markuu maqan yahay, inkastoo imika adduunyadii noqotayba dee ma garanaysaa guri la wada joogo, halkaa abwaanka ka soo sameeya laxanka halkan uu soo diraya, haddii la doono waa la dee marduufoo kalaa samaynaya, muusigiibaa dee la tumi karaaba oo nin fanaano halka joogo oo muusigiistaabaa tumaya.
Haya haya.
Haddii la doono xaggaasaa lagu soo tumaya. Dabeetana casri baa adduunyadii noqoto, kii wax kaa duubayuunbaa kuu imanaya, codkii adoo gurigaagii iska joogaaba duubaysaaba.
Haya haya.
Adduunyadii waxay noqotay imika dee waa dee nimca nimca ku sug.
Haya, dareenkaa yar meeshii ma ka maqan yahay baa la odhan karaa.
Muxuu uga maqnaan waaye heesii
Marka la wada joogay dee Marduuf ama Mustafa aad odhanayso halkaasaa yara dheh.
Heesihii la xafidi jiray, Cabdiyow.
Haya.
Cabdisalaan oo heesii la xafidi jiray ee fanaan maxaan ku dhahay ninka kamaniistuu ku xafidsiin jiray. Anugu waxaan dabeecad u lahaa marka la laxanka la sameeyo, kaman haddii la ii tumo kamankaasaan wax ku xafidi jiray. Sidaa haddii laba jeer la iigu tumo waxa laga yaabaa inaan heeska beri duubo ama in markaaba duubo. Laakiin imika waa lagu afkii baa laga laxminaya ama kaman baaba lagu soo laxminaya waa lagu soo diraya, waaba moobeelkaad iskaga haysanaysaaba oo maalinta la duubayo badan orarta maxay ahayd?
Haya haya.
Wareedha horta heeskii muxuu ahaa oo miyaanad xafidinba? Dee maxaanu xafidnaa inaad dalalkanood noogu soo shita anaguna dhiloonoonu shaqaynaynay. Deedna halkaa ayay wax iska bedeleen.
Haya.
Markaa markii hore dadku wada joogeen ee abwaanka iyo laxamiistaha iyo muusigii fadhiyo, markaasay dee baashu xarakaad lahayd. Imika laakiin haddii la doono muusigii waaba lagu halkanaaba lagugu soo tumay, mid baaba adoon ogey abwaan baaba kuu soo tumay, haddaan muusigiisi halkan uu joogaa waa laguu soo diray. Wareedha toonkaygiiba maahee, bal inankii muusiga ku celi waxaad tiraa dee bal halkii toonkaygu ahaa ka soo tun.
Haya, dib u soo tun.
Ahaa dib dee u soo tun.
Haya.
Waa in dib haddana loo soo tumaa. Marka walaal shaqayskuma laha fankii hore iyo fankan dambe, shaqayskuma laha.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa heesta kale soo socota.
Haye.
Mustafa Kiikaa sameeyey.
Warniyo Mustafa Kiikaa sameeyey.
Oo weliba dee aniga aanu isku class ahayn. Saaxiibka waa salaamaya hadduu barnaamijkan daawanayo.
Aniga laftarkaygu waan salaamayaa Mustafe.
Annaguna waan salaamaya.
Ha.
Haya, Xaggaas ka soo sameeyey isagu markaa?
Waan wada salaamaya. May, isagu waa mararkii aan anigu Hargeysa imiday barnaamij filin ah ayuu heeskaasi ku jiray.
Filina.
Filin oo la sameeyey oo markaa dad badan oo filaniin oo imika dee qaar wada dhinteen baa ku jiray filinkaa. Deetana
Muxuu ahaa filimku markaa horta?
Filinku wuxuu uun dee ka hadlayay uun aduu sida cayn ruwaadeed oo kale, filin guryo dhexdeeda lagu dhigay oo kale, ee miyiga oo kale lagu soo dhigay oo kale. Marka heeskan anigu heeskanaan qaadayey, deetana heeskanaan anigu markaa filinkaa iyo Iyo jiliinba waan ku lahaa.
Aad ku lahayd?
Ilaahay u naxariista ninkii la odhan jiray Jaamac Riye iyo waan wax la jilayey. Aniga iyo baanu ahayn Ubax Daahir iyo waanu badnay, fanaaniin badan baanu ahayn, laakiin fanaaniintii inta badan qaar badan way dhinteen, Ilaahay u naxariistay. Marka Maxamed Yuusuf oo kalea ku jiray, Boon baa ku jiray, dad badan baa ku jiray. Marka heeskani dhowr jeer buu Mustafa Kiika markuu Hargeysa yimid i weydiiyey, wuxuu Nasaari horta heeskii miyaad aragtay? Dee walaal heeska miyaan
Waa kuwa aad khaanada dambe ku ridatay miya?
Dee walaala heeskaa waaban jeclaaye halkeen. Deedna maalin dhoweyd baan helay. Heeskaana aad baan u jeclaa. Xaqiiqdii wuxuu ka hadlayaa horta dee dadka dee abwaanada ama suugaanta yaqaana. Kolley anigu gabadh dee abwaanadana meeyi. Oo hadda beri dhaweytana mid baaban isku yara eegay oon sameeyey, Cabdiyo, hees. Markaa heeskaasi wuxuu ka turjumayaa kolley dumarka ayuu ka hadlayaa.
Siduu uga hadlaya kolleyba waa wanaagi.
Ha, waa wanaag.
Haya.
Dee raggun baa lala hadlayaa.
Waay. Maxaa la leeyahay markaa?
Dumarku dee ma cid kale la hadlaan?
Haya haya.
Raggu raggaasubay la hadlaan oo yidhaahdaan uun.
Dee raggaaba ku badan baan u malaynayaa Sahraay oo inta badan maaragtay. Haya haya.
Heeskaas wuxuu ka hadlayaa baan malaynayaa kolley anigu sidaan dee u fikiray.
Haya.
Inkastoo biniaadamku qof waliba nooc kale u fikiro, raggu dee isku wada mid maaha. Maxaa la yidhaha, qorqodo miyaa la yidhaha?
Horta kaasi weli ma jiraa?
Dee walaal garan maaye.
Berigii hore jiri jiray.
Heeskaasi markaa wuxuu ka hadlayaa uun dumarku kolleyba gabadhu markay gurigeeda joogto hadday shay yar meel dhigato ama ay daah maanta bedesho ama guriga ay hagaajisato ama ay qurxisato, dee xaq looguma laha in la yidhahdo wallahi sanad ugu xidhay ma qurux badna ama sidan In laga daba yuuso ma qurux badna.
In laga daba yuuso.
Gabadhu gurigeeda inay ikhtiyaarna u heshaa wanaagsan. Marka adugu heesku wuxuu ka hadlayaa kolley horta waa midho waaweyn dee dadweyne.
In laga daba yuuso, Sahraay, markaad leedahay ammaanta waa la ogolayay iyada soo ma?
Maya, ammaanta annagu waan ogolay.
Wakaa dee.
Laakiin iyo ma ogolin waxa kale.
Haya.
Dumar haddaanu nahay, dumarku waxa weeye waa dhidibada adduunkaba. Haya. Ma garatay?
Waay, heesta midhaheedu maxay odhanayaan? Bal intaynaan macaamiisigeeda israacin.
Aynaan israacin. Heesku wuxuu leeyahay: darkayo waraabkii laxda way dul joojan, ridaa lagu dabaala, geela lagu dardogiya, dumarkuse didiib male, Dumarku didiib male, macnaa dee dumarka waxba laguma qasbi karo waxa iyagu doonaan mooyaane.
Haya,
Dee qof kastoo bini aadan ah, ma rag ha noqdo ma nin, laakiin iminka heeskan wuxuu ka hadlayaa dumarka.
Heestan magaceed markaa saaray?
Dee kolley waa dee waxay ka hadlaysaa un dumarka.
Haya.
Kolley iminka markay heeskaasi soo baxdo, dee dumar badan markay dhegaystaan, dee kolley haa, dookhaygiiba.
Waa Hagaag, rag iyo dumarba haddaba hala dhegeysto.
Maya, waxaa la heeska "Dookhaygii baa tahay".
Dooqaygii baa.
Wax kasta oo aad samayso, gabadhii baa odhanaysa, wax kastood samayso.
Salaam.
Dee si kastoo aad iskaga yuus badan tahay, xaaji, kolley aniga dookhaygii unbaa tahay weeyaan.
Si kastoo aad isaga yuus badan tahay. Waa hagaag, heestii "Dooqaygii baa tahay" iyo fanaanadeenna Sahra Ilays.
Darkayo waraabkii, darkayo waraabkii, laxda way dul joojan, rida lagu dabaala, geela lagu dardugiya, dumarkuuse didiib male. Darkayo waraabkii, darkayo waraabkii, laxda way dul joojan, rida lagu dabaala, geela lagu dardugiya, dumarkuuse didiib male. Maha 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 duunyadoo kale daawaysay gobanimo, dadnimaad ku dhaqanta, weligaa dula ogo ama duubku ka furan, dookhaygii baa tahay, dookhaygii baa tahay. Maha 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 duunyado oo kale daawaysay gobanimo, dadnimaad lu dhaqanta, weligaa dula ogo ama duubku ka furan, dookhaygii baa tahay, dookhaygii baa tahay. Duqaydii horaa tidhi, duqaydii horaa tidhi, dumar laguma talax tego, meeshay darmada dhigi, halkay daaha ku xidhan, docda looma daadego. Duqaydii horaa tidhi, duqaydii horaa tidhi, dumar laguma talax tego, meeshay darmada dhigi, halkay daaha ku xidhan, docda looma daadego. Hadda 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 iyo dambaa timid, daanta xumahayaal dabayluhu ha qaadeen, taa kaleena duufaan siduu doono haw galo, Hadda iyo dambaa timi daanta xumahayaal dabayluhu ha qaadeen, taa kaleena duufaan siduu doona haw galo, dookhaygii baa tahay, dookhaygii baa tahay, dookhaygii baa tahay, dookhaygii baa tahay, dookhaygii baa tahay.
Dee xaggii dumarka buu maaragtay.
Hadduu doono dee.
Haya.
De kolley taa Mustafa la weydiinaya.
Aad aad Bay u garnaqsadeen.
Aad iyo aad.
Haya.
Sheekadaana Mustafe aad iyo aad.
Sahray, waxaad ka mid tahay fanaaniinta farakutiriska ah ee fursadaha u helay inay wadamo fara badan ka heesaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ka warhayaa dhowr sannadood ka hor inaad tagtay waddanka Ingiriiska oo aad kaga qayb gashay Festivalka loo yaqaano Somali Week.
Festival. Somali Week, ha.
Horta qurbiya maxaad kusoo aragtay?
Warniyo horta Ingiriiska oo keliya dee maan tegin.
Haya.
Cabdisalaano, markii aan Ingiriiska ka imid dee waanigii Sweden yara tegay. Sweden laakiin kuma badano, xoogay baan joogay, laakiin xaggan Carabaha iyo dhowr jeer baan tegtegay. Niyo horta Ingiriisku dee horta dadkii Ingiriiska joogay, hablaha iyo inamadaba dhammaan waa wada salaamaya intii berigii dadkii soo dhaweeyey intaan soo dhaweynba. Aad baan u jecelahay. Dadka qurbaha xaqiiqdii waxaan ku arkay waxaanan dad dee dalka marka la joogo, markaad qurbaha tagto aad baad ula yaabaysaa. Waxaad kula yaabaysaa dadku aad iyo aad iyo aad qofka ka yimaada dalkii waxay moodayaan dalkii oo socda oo yimi. Hadda wallaahi dalkii imika Somaliland oo socotay inay halkaa tegtay ayaad u haysatay. Qof kastaaba wuu noo imanaya, wuu salaamaya, dumarku ha u bataan mar walba, macna say noo ixtiraamayeen, say noo wanaajinayeen, wax laga sheekeyn kara maaha. Deedna hablaha halkaa jooga Ingiriiskan la kafto, waxaa ku nahay dumarkii la sheegi jiray Ingiriiska dibaddaa bay joogaanba. Markaas ira waaye Sahraay, dee horta gabadh shaqaysa oo ilmihii iyo gurigii ka shaqaysa dee anu dibaddu baan ku arkay. Iminka halka iyagan dee anagu miyaanu shaqaynaa?
Dee idinka waa laydiin shaqeeyaa.
Waar annaga waa naloo shaqeeyaa.
Haya.
Waanu bariiska nolol dee noonu soconoonu seexanaa. Laakiin halkaa aroortii bay toosaysaa, ilmihiibay u hagaajinaysaa.
Intaa way xiimayaan.
Intaa way xiimaysaa, odaygiibay cuntadii uga gaadhsiinaysaa, dharkiibay haddana mayraysaa.
Hadday doonto way shaqo tegaysaa.
Hadday doonto way shaqo tegaysaa. War dumar baa xaggaa inaga xiga wanaagsan oo shaqeeyo dee dadkii hore ah maadi fahamtay, laakiin halka yagan yo annagu dee
Dee iyaga qudhoodu ma laga yaabaa, Sahra, inay yidhahaan waa dani ku tidhi?
Dani ku tidhi. Xaggaasi.
Yaha.
Macnaha dani ku tidhi, dan baa tidhi.
Dee dan baa tidhi.
Maya ee waxba wallaahi dee horta dantuna ha tidhaahdo, Cabdiyow. Laakiin horta wax ku khasbayaa ma jira dee ilaan halkaa inay joogaan. Oo dee qof waliba dal buu ka yimi, laakiin kolley haddana wax loo eexaysanayo loo joogaa jira.
Kuwa Carabahoo kale aad ku soo arki jirtay, maxay kaga duwan yihiin baad odhan lahayd?
Warni horta Carabta laftarkeedu Waa wad iska yara nimco badan tahay oo halkaasi dee malaa qof qof shaqaalaa waa la helaa xaggan Carabta, maadi fahante?
Waa iska halkan. Way barakaysantay.
Way yara barakaysantahay. Midda kale dee wixii anigu waxyaabaha horta dhulkaa dibadaha iyo ku horta berigii waan kusoo xanuunsaday anigu, Cabdiyo. Wax kalena may ahayne dee balaayo kalena ima heline, cuntadan talaagada ka buuxda ee bilaha ku jirta ayaan isiri Ayaan isiri maya, gabadhii waa tan shaqo tagtay, dee la qof dumaroo gurigii joogta la waa ceebe.
Eed la qabsan weyday. Dee kusii tuur adigu.
Dee bal adigu bariiska kusii tuur.
Haya.
Bariiskii baan ku tuuray, bariiskii baan kariyey oo hilibkii baan ka soo saaray meesha oo digsiga kuriyo dabkaan saaray hilibka. Dee anagu halkan marka la saaray in yarba dabka lagu daayaaye, kaasi wuxuu ku bislaaday talaagada ayuu gebigiisiiba ku bislaaday. Dabkii baan saarayoo gebigiisiba saas ugu kala tarto naaheer sonigii kun hilibkiisa anaa isla sheekaysanayna, sonigii imika hilibkii saaray oo soo kan durba. Deedna bariiskii iyo cuntadii baan ku tuurayoo gabadhii baa tuuxday, naa Sahra, sodigan maanta qadayno dee walaalahayo waan isla khajalo. Waxaan idhi dee bal qof dumaroo gurigii un joogtoon haddana waxna karinaya waa mushkiladii. Dee bal bariisku horta ma idiin noqonaya? Dee anagu xagga iyagaa bariisku dhex karis baan isku karsanaay. Halkan laakiin dee bal ma macaan yahay? Deedna Amaal weeye, inanti Amaal baa gurigeeda.
Haya.
Deedna inamo yaro dhashay iyo ina yaro dhashay may joogin markaa inamadii. Deetana markaas yidhahnaa, habo maanta bariis macaan baad karisay. Markaasana habar mar hadduu macaanaaday dee waa nimca baan idhi bes.
Haya, mar hadduu iga marayo.
Ha, mar hadduu iga marayo. Markaa wallaahi Dibaduhu horta anigu niyo dibadaa ma jecli, laakiin maasha Allah dee waanigii berigii tegayoo dee nimcaan kala soo kulmayo.
Maxaa ugu weynee aad tabaysay intii aad ka maqnayd waddanka?
Wallaahi walaal, horta anigu horta dhaxantaa iigu darnayd meesha. Wax badan ba dee halkanaan tabayey walaal. Waxaan islahaa waan iska, wallaahi waan iska noqonaya waan.
Marka waxaan dhalinyaradu u tahriibaan adu maad soo arag?
Alla walaal, dee mayde maxaa dee dhalinyartu waxay moodayaan lacaga meel iska yaalyaallo oo la iska soo gurguranayo oo maad fahamtay.
Haya haya.
Dee rafaad baa loo maraya iyo dhaxan iyo baraf iyo waxaan kuri kaba la xidho dhaadheer iyo koodh weyn baa laygu dhex ridayba.
Haya.
Habeenka xaflad la ii samaynayaba koodh baa laygu dhex ridayay. Nabal koodhka igu dhex ridaan odhanaya walaal, wadinka hadda yarkaya waan qarqarayaa. Dee qofkayga yare gaabana maahay. Koodhkaan ku dhex dhacay waxaa dhahnaa gabadhii iminka timid meeye. Halkaa banaanka ayaa koodhka laygaga bixinay.
Haya haya haya.
Intaanan meeshaba soo gelin.
Sahray, heesahaaga haddaynu ku soo noqonno, tir ahaan horta makuu tirsan yihiin?
Wallaahi niyo tir ahaan wallahi waxba ima tirsana, laakiin iminka markaan saa u eego horta kolley way badan yihiin.
Way.
Aad bay u badan yihiin, inkastoo wadanigu aad u badan yahay, qasiidooyinkaa ka daran.
Way.
Markaa way is wada leegiya waxaas dee waan wadaa uun.
Dee markaa barnaamij keliya kaga gayoon mayne.
Hal gagayoon maayo.
Heesta xigtee iminkaad inoo soo qaban lahayd waa tee?
Waxaan inoo soo qaban lahaa hees la yidhaha Dhigta Udubdhaxaadka. Waa heeska Udubdhaxaadka.
Dhigta Udubdhexaadka. Waaye.
Heeska waxaa la dhaayihii wax jeclinaa kolba dhinaca laga jiro dhugashada ma daayaan baa la yidhaha.
Yaa salaam. Waaye.
Marka heeskaa ha igu nicin hanti la'aan iyo iyadaa maalin la wada sameeyey.
Waaye.
Cabdikaamilun baa sameeyey laxankana, Digfeer baa iska lahaa. Dee Marduufna wuu isku kala bixiyey.
Haya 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 haya.
Allah, Mustafa waa kana dee wakaa.
Haya. Waa tay. Dee waa kan.
Ha.
Marduuf iyo Mustafa waa inoo joogaan.
iyo Mustafa waa inala jooga dee waa idinkaa.
Dhigta udub dhaxadka dheeliga u diiday midibadu ma celiyaan. Dhigta udub dhaxadka dheeliga u diiday midibadu ma celiyaan. Dhaayihii wax jecelina kolba dhinaca laga jiro dhugashada ma da'ayaan. Dhaayihii wax jecelina kolba dhinaca laga jiro dhugashada ma da'ayaan. Dhiishii luulayay dhagahagu adaka dhudhumadu idaale dhagahagu adaka. Dhiishii luulayay dhagahagu adaka dhudhumadu idaale dhagahagu adaka. Dheeraha ayaamuhu dhor sugashu baana, dheeraha ayaamuhu dhor sugashu baana, cashaqu cashaqu dhibadana. Dheeraha ayaamuhu dhor sugashu baana, dheeraha ayaamuhu dhor sugashu baana, cashaqu cashaqu dhibadana. Dhagax tuurmayo dhigis midna dhuguma yeeshee dhigis aan noqonine. Dhagax tuurmayo dhigis midna dhuguma yeeshee dhigis aan noqonine.
Adoon dhoofo kici timin, dheeraanin oon tegin, dhowanahan kumaanara. Dhibsadaye magaalada dhinacanan ka joogaad, dhanka kale ku nooshahay, dhayuhuna kuma arkaan. Dhibsadaye magaalada dhinacanan ka joogaad, dhanka kale ku nooshahay, dhayuhuna kuma arkaan. Dheerahayamuhu dhorsuga shubana, dheerahayamuhu dhorsuga shubana, cashaqu cashaqu dhibadana. Dheerahayamuhu dhorsuga shubana, dheerahayamuhu dhorsuga shubana, cashaqu cishqigu dhibadana. Dheerahayamuhu dhorsuga shubana, dheerahayamuhu dhorsuga shubana, cashaqu cishqigu dhibadana.
Waxbaa ka dhacay.
Haye.
Saaray, heesahaaga ma kala jecesha horta?
Ni horta heesuhu de way un de malaha de niyo heesaha lama kala jeclee. Horta Mid iyo laba iyo saddex waad koley mid mid waad ila jeclaanaysa.
Haya. Mid midaad iidda u haystaa mana jirin?
Hayo, iidda u haysato oo xataa meela kaa yara khuseeyo oo maaragta aad markaad fikirayso oo kala tiraa, wallaahi niyaho abwaanku markuu sameynayay malaha adigu kaa sameeyey.
Adigu kaa hadliyay, haya.
Haa, Way jiraan.
Waay.
Dee
Kuweebaa ka mid ah kuwaaga?
Wallaahi dee horta waxaa ka mid a heeskii Jiridhac oo kale.
Jiridhaco.
Ha.
Haye, Jiridhaco dee, laakiin dad badan baa isonay malaha adaa laga hadlaya.
Dee malaha adaaba lagaa hadlaya bay socdaan. Waa rune. Jiridhac oo kale, hees la yidhahdo Ergo, way badan yihiin oo Caliseeye sameeyey. Maxaan ku dhahay, igu necnaan talaan oo kale. Dee heeso badan weeyaan, way badan yihiin, dhowr adigu dee ilaa shan lix meelaha.
Waay, heesaha fanaaniinta kale ee Soomaalidu ay qaadaan, ama kuwii kaa horreeyey ha noqdaan ama kuwii kaa dambeeyey ha noqdaan, hees aad la yaabto aad is tiraahdo wallaahi heestaasi in aduu qaadaabay ahayd,
Haye.
Ma jirtaa?
Ha, wallaahi heesay horta fanaaniintii hore horta hablaha iyay nabadaba dee waan jeclaaye, waa mahadsan yihiin iyagana waan salaamay wixii nool. Dee Khadra Daahir heesay qaado oo ay tiraahdo maradoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, maradoon idhoweynin dhow kaa dhergeyn. Taas iyo heeso badan baan jeclaa.
Waa tahay.
Laakiin waa laba heesoo aad iyo aad u wanaagsan.
Waa laba heesood caqiibo leh weeye.
Dee heesihii hore, hablihii hore, wallaahi dhowr hablood baan heesahooda aad u jeclahay. Dee kuwaasaan kulley ka jeclahay, way badan yihiin.
Gartay.
Ha.
Dee kuwa dambena waa adiga sheego adaaba. Haya.
Haya niyo kuwan dambana dee fanaaniin badan baa jirta oo dhalinyartan dee aniga iga dambeysay oo aad u cod macaano, heesahooda dee aan kulley dee aan markay dadku dhegeysanayna ma aniguba dee ay iga soo horbaxaan aan dhegeystaa way jiraan.
Gartay. Gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa.
Ha.
Sahraay, sidaan ka warhayo dee uma yaraysatid xitaa qaraamigii hore adugu.
Oo niyo wax iga soo horbaxaba waan iska qaadqaadaa marmar.
Waay.
Ma garatay? Iminkana waxaynu dadka ugu tuuraynaa xabad qaraamiya.
Waa tahay.
Horta kulley qaraamida malaa dadku way wada leeyihiin, laakiin waxaan ku dhegaystay Maandeeq baan qaraamidaa ku dhegaystay, taasaan isleeyahay balaad iminkana aad dadka u sii daysaan.
Iminkana heestaas qaraamiga ah iyo Sahra Ilays.
Heleloi, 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 helada marhalo.
Saarahay. Balwahadaad igu beentay barigii bogaygay ku taal sidii kuhugay. Balwahadaad igu beentay barigii bogaygay ku taal sidii beriyey.
Waa hagaag, heestaasi la yaab kale ee saaxiibkay Marduufna uu codkiisii la yaabka lahaa bayska uga dhigayey ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan oo marti ay noogu ahayd fanaanada caanka ah ee Sahra Ilays. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Marduuf iyo saaxiibkaya kale Mustafa Boos. Barnaamijkan oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa intaasi ayuu ku dhan yahay. Inta barnaamijkan lamid aynu ku kulmayno, haddii aan la yidhaahdo, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.